Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta waxaa degmada Guriceel ku dhex maray dagaal goos-goos ah, kaas oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo galay maalintiisa saddexaad oo xiriir ah ayaa maanta waxa ay labada dhinac ay ku dagaalamayaan dhanka waqooyi ee degmada Guriceel, gaar ahaan dhulka u dhexeeya cisbitaalka Starline, Xero Birmad ilaa iyo jaamacadaha, halkaas oo ay ku xoogan yihiin xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 3 maalin oo xiriir ah waxa ay u maaran laayihiin ciidamada xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo ilaa iyo weli aan ka bixin halka loo yaqaana jaamacadaha oo ay ku xoogan yihiin, walow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay duqeyn xoogan halkaasi ay ku wado. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa maanta dhigay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalkaasi dhiigga faraha badan uu ku daadanayo.
Sharaftale waxaan ka codsanayaa in la kor qaado, in la kor qaado ciidanka nala kor dhigay, maatadaa naga laabtay, dal nooma noola, dal nooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharaftale dadka oo nadar wax magaratada inuu noo kor qaado.
Dagaalada iyo colaadda ka kacay Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel, waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka, dowladda dhammaantood inay xabajoojin sameeyaan. Qoorqoor iyo madaxda lamida Farmaajo dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Haddayse alle ka cabsayn oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana matalaan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday. 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina Guriceel baa ka socda dagaal. Waa baaba'een wax allaala wixii ganacsi yahay, wixii sarahay, wax allaala wixii ganacsigii Galgaduud oo weliba Guriceel waa baaba'ay.
Uga baaqayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo, dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga dhibaatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maanta saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo, ha naloo joojiyo, ha naloo joojiyo.
Ma jiro baaqi isdaba joog ah oo ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka uu ku aadan in la joojiyo dagaalka. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.